Si aynu dhulkeenna u qurxisanno, waxaan iskugu imanay si aynu inagu nafteenna intaan wax uga qaadno nafteenna u qaadno.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa magaalada Boorama ku qabatay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii loo dhirayn lahaa magaalada Boorama. Shirkani oo ahaa mid lagu jaangoynayay qorshaha iyo u diyaargalowga ololaha maalinta dhirbeerista Somaliland ee 15-ka Abril iyo goobaha laga beeri doono dhirtaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyeyaasha afarta degme magaalada Boorama, xubno ka socday ururada iyo dalladaha ka jira magaalada iyo daneeyayaasha arrimaha deegaanka. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, waxaana uu taataabtay qorshaha shirkan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Sidaad ka warqabtaan, ajandihiisa iyo kulankan wuxuu yahay, shirkan waxaa ku kulmaya ugu muhiimadda weyn wasaaradda deegaanka iyo dowladaha hoose. Dowladda hoose waxa weeyaan partneriska iyaga koowaad, annaguna iyagaan partner u nahay sidoo kale, waayo waxay nagu soo socotay ajandahan. Waxaanu maanta ka wada tashanaynaa qorshaha ay wasaaraddu qaban doonto 15-ka Abril, maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhirbeeridda. 15-ka Abril ayaa inagu soo socota oo laga wada qeyb qaadan doono dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u diyaargaroobeynaa annagu haddaanu dhartii diyaarinay, dowladdii hoose qorshihii magaalada, dalladihii la shaqaynayey, in maalintaas si weyn aynu uga qayb qaadanno qorshaha wada tashiga ayaan maanta iskugu nimidnay uguna sugannahay hoolka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka. Waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Qorshaheennu wuxuu yahay maanta inaynu u midowno maalinta inagu soo socotay 15-ka Abril. Dhirtaa kala duwanna degmooyinka ka baxsan ee gobolka sida Lughaya, Baki, Dila, Quljeed, degmooyinka inagu xeeran marka laga yimaado wixii dhirta magaalada dhexdeeda ku baxaysa, dowladdii hoose aynoo joogta, awooddii iyo garabkii ummaddan waxay iskugu soo urureen raggu xagga malaha haweenka. Dalladuhu waxay noqdeen awood iyaguna runtii bulshada u shaqaysa, iyagoo isxilqaamay u adeega. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay amarkiisa inay iyaguna guulaystaan, innagoo isku duuban aynu wada guulaysano, dhirtana aynu wada beerno, wixii kale dan guudana aad qabataan, wasaaradda iyadana inaad qayb naga noqotaan, qorshahana aad nagala qayb qaadataan nagu soo socda 15-ka Abril. Guul weyn bay noo tahay, farxad bay noo tahay, idinkana waxaan rajaynaynaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mida guddoomiyeyaasha afarta degme ee magaalada Boorama, xubno ka socday ururada iyo dalladaha ka jira magaalada iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha deegaanka. Waxaana ay soo dhoweeyeen shirkan, iyagoona ballan qaaday inay kala shaqayn doonaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal sidii loo dhirayn lahaa magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal.
Soo dhaweynaynaa mashruucan dhiraynta. Viewga kolley laga soo gelaya magaaladu inuu qurux badnaadaay waa muhiim. Dee dhirayntuna waxa weeyaan nolosha ka qayb qaadataayo. Dhirtu waxay soo sii daysaa baa layidhi oxygentay soo sii daysaa, marka waxayna ka qayb qaadataa roobkana way ka qayb qaadataa, waxyaabo badan bay noogu faa'iido tahay. Iminka geedashaa la beerayo, qofkii alla qofkii hadhsadaay ajar bay u ahaanaysaa. Markaa ajarkaa xasanaadka ee dadkaa isxilqaamay ay inoo soo jeediyeen inaan qaadanay waa muhiim. Markaa tan inagu aynu gamcaheenna ku sababsanaynaay waxaa ka mid a dee dhirayntaa aan la goynayo, geedkii laga saarayo meesha. Iminka waxaa laga yaabaa guri yaroo la dhisayo geed weyn inuu ku yaalay meesha oo laga saaraya. Marka waxyaabahaasoo dhan inaynu wax ka qabanaa loo baahan yahay.
Inaan muhiima dadku isla fahmaan horta ilaalin seen deegaanka u ilaalinayna. Horta inaan ilaalino waxa ka horeysa inaan ogaano qiimaha deegaanku leeyahay. Inaan geed beerno qiimuhu leeyahay ina dadku ogaadaan baa muhiim. Haddii markaa taa la ogaan waayo, dadaal kastoo la gasho xagga dambu ka burburaya, because of qofkii ma qiimeynayo wax kastoo la soo kordhiyo ama deegaan. Waxa tusaalada maxalliga baa nagala shaqeynaya, gaar ahaan C oo nagala shaqeyn doonta wacyigelinta guud ka hor inta aan la bilaabin markaa maxay barnaamijka dhiraynta, waayo wacyigelin badan baa dadku u baahan yihiin si shaqada aynu qabanayno at least aynu helno dad ilaalin kara waxa aynu qabanayno. Marka haddii intaynu dadaal badan gelino, haddana hadhow toole wixii halkii ku noqdo, dee waxaa maynu soo kordhin soo ma? Tamar baynu gelinay, dhaqaalaynu gelinay, waqti baynu gelinay. Wixii waqtiga aynu gelinay waa inuu midhalkeyga muuqdo markaa.
Si aynu dhulkeenna u qurxisanno.
Waxaan iskugu imanay si aynu inagu nafteenna intaan wax uga qaadno nafteenna u qaadno. Waxaanu iskugu nimanay keen inanta inteennan bulshada maanta labeenteeda ah inaynu inagu jaanis amba fursad u noqono dadkeennii kale. Saad wada ogtihiin dhammaantiin, intan dhow waxaa la sameeyaa irrigation oo wax kasta waa la jaraa, dhulka waa la jaraa, dhirta waa la jaraa, cid dhir danaysaa ma jirto. Deegaankuna wuxuu ka mid yahay bay-ada inagu ku noolnahay aduu ku matalaa. Marka inagu deegaankeenii waynu dayacnay, waynu luminay. Cidda loo baahan yahay inay soo ceshataana waa innaga.
Waxaanu rabnaa anagu mar walba, horta lacag kuma qaadano inaan dhir beerno. Magaaladeedii weeyaan, magaaladeedi waanu jecelnahay, mar walbana inay qurux badnaataanu jecelnahay. Mutadawacnimaanu ku shaqaynaa, fully free, waqtigayaga iyo maalkayga iyo muruqayga waanu ku bixinaa. Maanta waxaan idinka xaggan isugu keen yeernay waxa weeye inaanu fulino mashruuc aynu odhan karno waa mashruucyadii ugu muhiimsanaa ee magaalada ka qabsooma, oo ah inaynu dhirayno xagga magaalada halbuulaha ee laga soo galayo.
Anagana ka Awdal Development ahaan, yacni waxyaabaha aanu aadka focuska u saarno waxaa ka mid ah in bulshadu maaragtay ay iskooda wax u qabsadaan. Ka hay'ad ahaan badanka meelaha focuska aanu saarnaa waxaa ka mid ah in ilaha dhaqaalaha maaragtay degmooyinka afarta degmo la kordhiyo. Markii barnaamijkan ay noo sheegeen, waxaanu xalayba isla garanay in maaragtay annaga iyo maaragtay iyagu aanu alignment ku noqonano barnaamijkan, maadaama oo focuska degmada Boorama marka la joogo aan isnidhi halkaasa ilaha dhaqaale amba isha dhaqaale ee Boorama ka kordhi karaa inuu yahay in magaaladii Boorama la qurxiyo.
Waan soo dhaweynaynaa bishaa maanta aan joognay barakaysan, bisheeda Ilaahay khayr aynagu gaadhsiiyo. Bishaa bisheedaba inay gobolkeena iyagoo wax iska bedelay aynagoo faraxsan aynu isku imanno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waana nagu garab joogsanaynaa muruq iyo maal iyo maskax wixii aan halkaa maanta inagala soo gudboonaadaba. Aad iyo aad baan idinku garab taagannahay haddaan nahay haweenkii, guddoomiyayaashii, dhammaantii garabka inii taagannahay.
Barnaamijkani waa barnaamij shaqadayadii ama shaqadii aynu rabnay inaynu qabanno si guud uga hadlaya. Dhirtuna waa nolosha baa la dhahdaayo, kulama aynu dhir weyno waxaynu waayeen guryahani ma jirayaan, waa nolosha dhan bayskeeda, waayo looxyaa laga dhisay ma jirayaan, nolosha oo dhan baa ku baysgaraysan. Waana shaqadaanu badanka dhiirigelino amaanu jecelnahay inaynu qabanno. Aad baan ugu dhiirigelinayaa dhalinyarta nala midka ah ee hawshaasi iyo Jaamacadda Camuud ba aanu wada wadno. Eebeydinkii waxaan rajaynaynaa Boorama quruxsan oo bilicsan inaynu helno, oo markaasi le weliba dhirtii iyo qurxinteedii leh.
Keyga waxaa la yidhaha Somali Environment Alliance oo loo soo gaabiyo C. Waxaan rajeynayaa inay la qaadato maxay wasaaradda deegaanka partnershipka ballaaran ee la galnay, inay maxay ahayday deegaanka kala shaqeyno qaybta environmentiga amba awarenesska waxaa loo yaqaano wacyigelinta. Waxaanan odhan karaa waa hawsha ugu adag inaad maadarag shaqo qabato oo aad wax beerto. Waxaa ka horeysa inaad ka dhaadhiciso dadkii deegaanka deganaa siday u ilaashan lahaayeen amba qaabka maxay ahayday ay uga ilaalin lahaayeen xoolaha degmada.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.